Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararkayga. Qodobadan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya ex senator Cismaan Dube oo Hargeysa lagu soo dhaweyn doono. Wararkayga sidoo kale waxaa ku jira Imaaraadka Carabta oo si cad u sheegtay in marna aysan qayb ka ahayn diyaaradii Israel ee kasoo degatay magaalada Hargeysa, isla markaana fogeysay eedda la xiriirta arrintaasi. Qodobada kale wararkayga waxaa ku jira oo kamid ah wadamada Carabta intooda badan oo si cad u sheegay in guud ahaanba wax heshiisa aan lala gelin Israel. Sidoo kale qodobo waaweyn oo lasoo saaray aqoonsiga Somaliland adafaray. Wararkayga sidoo kale waxaa kamid ah Caaqil Cumar oo isna ka hadlay arinta dagaaladii u dambeysay ee ka dhacay deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga helnaa. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaad wararkayga ku daawan doontaan. Kama marna Muqdisho oo ay ka dhacday dibadbax waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Israel iyo sidoo kale fargelinta Soomaaliya. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabaa inaan wararkayga idinkula wadaagno, balse marka hore aad ku cusubtahay bartayda kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanadiin. Haddii aanu ku bilowno, saaxiibada qiimaha badan, magaalada Hargeysa shalay waxaa kasoo degay wafuud caalami ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israel, taas iyadoo markii hore la tuhmayay in Imaaraadka Carabta ay lug ku leedahay, balse war qoraal oo kasoo baxay Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in iyadu wax wara aanay ka hayn diyaaradaasi, sidoo kale meesha ay u socoto, isla markaana iyagu qayb aanay ka hayn. Imaaraadka Carabta ayaa tilmaamay in madax banaanida Soomaaliya iyagu mar walba ay diyaar u yihiin inay taageeraan, isla markaana aanay doonayn in wax faragelina gudaha dalka Soomaaliya ay kusoo sameeyaan. Waana sababta keentay in maamulka Israel gudaha Soomaaliya uu soo galo iyadoo si rasmi aan loo ogin ama aan loo shaacin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa ay soo galayaan. Imaaraadka oo shaki badan laga qabay, islamarkaana Israel gadaal uu ka taagan yahay, ayaa hadda guud ahaanba beeniye wararka sheegaya in arrimahaasi iyagu ay qayb ka yihiin. Wuxuu kusoo kordhaa wararkayga xiga ayaad ku daawan doontaan. Itoobiyana dhinaceed waxay tilmaantay in marna iyadu aanay aqoonsanayn aqoonsiga Somaliland maamulka Israel ay sheegtay, islamarkaana mar walba ay diyaar u tahay garab istaagga iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya madax banaanadeeda ay ilaaliso. Dowladda Etoobiya ayaa wixii ka dambeeyay aqoonsiga maamulka Somaliland iyadu wax war aanay soo saarin, balse saacadihii u dambeeyey war ka soo baxay dowladda dalka Etoobiya ayaa lagu sheegay in mar walba Soomaaliya ay tahay hal dal, islamarkaana aanay kala qaybsamayn. Wixii kusoo kordhayeen waad maqli doontaan. Markaana gobolka Salal muddooyinkii dambe, gaar ahaan deegaanka Hemal, waxaa ka dhacayay dagaalo aada culus oo u dhexeeya beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise, taas oo sababtay khasaare kala duwan. Baaqyo kala duwan ayaa la jeedinayay, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland uu sheegay in si rasmi ah dagaalkaasi loo joojiyo. Wafuud ayaa loo diyaariyay halkaasi tagi doona si guud ahaanba xaaladda loo dejiyo. Balse dhinaca kale markaanu fiirino, Caaqil Cumar oo kamid ah caaqiliinta ama caaqilada magaalada Borame ayaa isagu waxa uu si cad kaga hadlay arrimaha, waxuuna tilmaamay in deg deg loo joojiyo dagaalka, isla markaana miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Xumo wixii Gadabuursiye Ciise ka dhexeeyena ma wada dhicin, wixii wanaag Gadabuursiye Ciise ka dhexeeyena ma wada dhammaan. Hadalka labada ugaas cid ka sarrayso, madax meel ka sarrayso oo la salaaxaa ma jiraan. Waxaan idiin dhigay gogashaa nabadeed ee Xariirada. Waa meel xariira oo dadka joogaana xariir yihiin. Caqli Gadabuursiye Ciise oo fayoobaa yaalla Xariirad. Waxaan idinka codsanayaa inaad arrintaa iga aqbashaan. Ilaahay oo mara ka ahaw. Dhulmahantay iyo Somaliland markay isleynayeen gogol baan dhigay. Ciisaha iyo Gadabuursigu mar ay shirkii jiri isku diideen gogol baan dhigay. Reer Nuurku markay labada suldaan isku diideenna gogol baan dhigay. Dadku waxay yidhaahdaan caaqilku gogol buu dhigaayo, lamana dee mana suurtoodo. Anigu ergaanahay, gogoshaan dhigay. Gogoshana dee ergadu dadka sooma qasabto. Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdi. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo gobollada galbeedka, Selel iyo Awdal, mushkiladaha ka dhacay. Waxaanan doonayaa inaan taasi tiiraanyala u diro ugaasyada beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxaan marka hore u dirayaa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska beelaha Ciise. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in intii dhimatayna Alla u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay bogsiiyo. Dhammaanba ugaaska gandihiisa iyo dadweynaha beelaha Ciiseba waan ka tacsidinayaa arrintaa. Runtii ugaas dee waa qadar dhacay oo kolkii buugga xeerka Ciise ay xukuumadda Somaliland joojisay baad qoonsatay, oo qoonsiguna dee qalad maaha. Qofka biniaadamkii waxa uu qoonsado xaq buu leeyahay inuu qoonsado. Dabeetana waadgii shir ugu baaqay beesha Ciise.
Beesha Ciisena inaad siriso xaq baad u leedahay, wixii aad qoonsatay aad uga sheekayso. Taladii waxay noqotay in dalkii dagaal lagu qaado. Taasina waa ra'yi oo kuguma qoonsanayo ra'yiga biniaadamka, dee qof walba ra'yigiisu iska leeyahay. Laakiin waxaan anigu jeclaan lahaa in marka aad beesha iskugu yeedhay, yacni beesha xoog iyo caqli iyo cudud bay leedahay, in aad marka hore cududda isticmaasho aad baan u jeclaan lahaa. Hase ahaatee Ilaahay baa qadaray imigiyo haatan talo ma dhammaan xumo. Wixii Gadabuursiyo Ciise ka dhexeeyena ma wada dhicin, wixii wanaag Gadabuursiyo Ciise ka dhexeeyena ma wada dhammaan. Aynu hambayno inta hadhay. Wiil unbaa ku dhalanaya, wiil unbaa ku dhimanaye, wiil unbaa ku dhimanaya, wiil kuma dhalanaya. Arrintee waxaa fiicnaan lahayd anigu haddaan adiga ahaan lahaa, dee taladaan u melihi oo adigaa go'aanka iska lehay, caqli baan ku dayi lahaa. Waxaaseen waxaanaan ka saari lahaa arrinta, yacni dhuldoonka, dhuldiidka Gadabuursiga iyo dhuldoonka Ciisaha. Labadaa qodob haddaan ka saarana, waxaa laga yaabaa arrintu inay sahlanaan lahayd. Waxaan odhan lahaa bal adiga halkaa ugaaska taladiisu halkaa ay igu joogto, waan kugu soo noqon doonaa ugaas. Waxaan halkan isagana tiiraanyo tacsiib uga dirayaa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble baan isagana u dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ugaas, adiga iyo beeshaada iyo gandahaaga iyo shacabka reer Gadabuursiba waan ka tacsidaynayaa dhibaatadii dadka walaalaha ee isku dhacay ka dhex dhacday. Intaa marka laga gudbo, dee markii au Ugaas Saleebaan, Ugaas Mustafe au yidhi dagaal ha la qaado, horta runtii anigu waxaan odhan lahaa, walaalow, anigu dagaal diyaar uma ihi, aynu nabad ahaano baan odhan lahaa. Laakiin dee go'aanka hadda iskale waanan kugu tixgelinayaa. Dee tima meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiraan baa layidhi. Hase ahaatee caano daatayba dabadood la qabay baa layidhi. Waxay ila tahay in inta hadhay la hambeeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan si guud idiin odhan lahaa halka aan joogno maanta, Ugaas Cabdirashiidow, ee Booramaan joognaa. Haddii halkaa aan joogno aw Ciise yimaado, yacni guud ahaanba dhulka au wada qabsado oo aw Gadabuursi ka maqan yahay, dhadhan ay leedahay garan maayo. Haddii Gadabuursigu halkaa aan joogno ilaa Lowyacadda au qabsadana oo Ciise ka maqan yahayna, dhadhan ay leedahay garan mayso, garan maayo. Dhulku walaalnimo ma jirto, oo gacal ma jiro, oo xigaala ma jiro, oo wax isku ahaansho ma jiro. Dhulku wuxuu ku qurux badan yahay oo Gadabuursigu ku qurux badan yahay inuu ay Ciise isku ahaanshahooday ku qurux badan yahay. Ciisena wuxuu ku qurux badan yahay Gadabuursiyo Ciise wada jiri ayuu ku qurux badan yahay. Quruxdu isu jirkeenna iyo wada jirkeenna iyo nabadeenna ayay ku habboon tahay. Waxaan hadalka ku soo gaabin lahaa oo aan ku soo gebagabayn lahaa, waxaa jirta maanta goob Ciisena degan yahay, Gadabuursina degan yahay oo nabada. Waa dooxa Xariirad iyo geedaha waaweyn ee maxaan ku idhahdaa maraaga ah. Waxaan idin odhan lahaa, waa la yidhaahdaa ee aniga waxay tala ii tahay inaad halkaa iskugu timaadaan oo aan gogol idiin dhigo oo aad halkaa ku kulantaan, oo bal labadaa qodob intood halkaa dhigtaan, dhuldoonista maxaan ku dhahdaa Ciise iyo dhuldiidka Gadabuursi, labadaa qodob intood meel dhigtaan, dabeetana aynu talada ka wada hadallo oo ugaaska, Ugaas Mustafe iyo gandihiisa iyo Ugaas Cabdirashiid gandihiisa intaasi ay isku timaado, wasiirka arrimaha dibadda iyo labada barasaabee Selel iyo Awdalla ay ka soo qayb galaan. Intaa aynu halkaa joojino. Waxa weeye, waxaa lagu idhaahdaa had iyo jeer dadku waa gogashii afraad ama shanaadeen dhigay. Dhulmahantay iyo Somaliland markay isleynayeen gogol baan dhigay. Ciisaha iyo Gadabuursigu mar ay shirkii jiri isku diideen gogol baan dhigay. Reer Nuurku markay labada suldaan isku diideenna gogol baan dhigay. Dadku waxay yidhaahdaan caaqilku gogol buu dhigaayo, lamana dee mana suurtowdo. Anigu ergaanahay, gogoshaan dhigay. Gogoshana dee ergadu dadka sooma qasabto, way gogoshaa, waxay u taallaa dadkay u taallaa inay yeelaan iyo inana yeelin. Aniga haddii la yeelo un baan xaq laygu leeyahay gogosha inan la yimaade. Haddaan la iman dee dadka soo qasbi maayo. Waxaan xishmad iyo karaamo Iyo Cisiba anigoo idiin hambalyeynaya labada ugaas, waxaan ka codsanayaa si karaama leh in aad gogashaa u timaadaan oo aad ka wada hadashaan iyadoo aan cidina idiin dhexayn. Hadalka labada ugaas cid ka sarrayso, madax meel ka sarrayso oo la salaaxaa ma jiraan. Waxaan idiin dhigay gogashaa nabadeed ee Xariirada. Waa meel xariira oo dadka joogaana xariir yihiin. Caqli Gadabuursiye Ciise oo fayoobaa yaalla Xariirad. Waxaan idinka codsanayaa inaad arrintaa iga aqbashaan. Ilaahay oo mara ka ahaw oo Soomaalay mara ka ahaw. Waxaan saraaxad iyo nabad ahayn kama rabo tolkaa walaalaha ee gacalka iyo abtiga iyo xigaalahaba isku ah.